Shirkani hanaanka wada shaqaynta tiirka dowlad wanaagga ee qorshaha isbeddelka qaranka ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, kaas oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Shirka waxaa kasoo qayb galay madax kala duwan oo ka kala socday hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa beesha caalamka, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xasan Shire, oo shirka furay ayaa aada ugu dheeraaday hanaanka wada shaqaynta hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo muhiimadda tiirka dowlad wanaagga.
Maanta waa maalin kale oo waxaa noo bilowday shirka hanaanka wada shaqaynta tiirkan la yidhaahdo dowlad wanaagga, shir 4 maalin socon doona oo ay ka soo qayb galeen Wasaaradda Qorsheynta, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Wasaaradda Cadaaladda oo iyagu shir guddoomiye shirarka kan. Hase haatee waxaa kaloo ka soo qayb galay wasaaradihii kale ee tiirka mideeya yaa ka soo qayb galay. Waxaa shirkan kale oo nagala soo qayb galay maanta deeq bixiyaasha oo iyagana qayb ka ah shirkan, sidoo kale hay-adaha UN-ka yaa nagala soo qayb galay iyo bulshada rayidka ah, akademiyada, dadka shaqeeya o dhan inta ayaa nagala soo qayb galay. Shirkan waxaan rajaynaynaa inay wax badan noogala soo baxaan. Wuxuu shirkan daba socdaa qorshaha isbeddelka qaran, tiirka dowlad wanaagga, taasoon rabno inaan bal iskula xisaabtanno, kow fiirino waxyaabihii qabsoomay iyo waxyaabaha aan rabnay inay noo qabsoomaan bilaha soo socda, 3da bilood ee soo socota la idmo. Shirarkan waa shirar aad muhiim u ah, kaasoo sameeya isku xir dhinaca hay-adaha ay qusaydo tiirkan haddaan halkan uga hadlayno. Berito waxaan qaban doonaa oo sidoo kale arki doontaan tiirka dhaqaalaha yaa xigi doona, haddana tiirka maxaa la yidhaahdaa dhisidda karaanka aadanaha yaa xigi doona, iyo ugu dambeyntii tiirka cimilada iyo yaa isagan ugu dambeyn doona. Shirarkan waxaan u qabanayna waxay tahay marka in wada shaqayntu aan adkayno dowladda dhexdeeda ah, deeqbixiyaasha ah iyo weliba dhinaca UN-ka yaan shirarkan u qabanaa. Maantana shirkaa halkaa ayuu noogu dhammaaday oo macnaha si guul leh yaan u soo gabagabaynay.
Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.